Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalmihii u dambeeyey socdaal nabadeed ku marayay degmooyinka waqooyiga gobolka Galgaduud dhaca ayaa habeenkii xalay ahaa waxa uu kulan la qaatay shacabka magaalada Caabudwaaq, iyadoona kulanka uu ahaa is-xog wareysi shacabka iyo madaxweynaha. Kulanka waxaa kasoo qayb galeen maamulka degmada, cuqaasha iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn, odayaasha dhaqanka iyo haweenka oo madasha ka hadlay ayaa madaxweynaha kusoo dhaweeyey Caabudwaaq, iyagoona sidoo kale uga mahad celiyay dadaaladiisa ku aadan Galmudug heshiisa.
Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, ku soo dhowow degmada Caabudwaaq, ku soo dhowow bulshada Caabudwaaq, ku soo dhowow dadkaad madaxweynaha u ahayd, ku soo dhowow dadku jecel oo si badan kuu jecel, ku soo dhowow mas-uuliyadda aad nood haysid dad og oo ay kugu tixgelinayo oo kugu soo dhoweynaya. Waxaa jira dad badanoo si khaldan u raadinaya siyaasadda Galmudug. Waxaan leenahay siyaasaddu ha ku timaaddo rabitaan bulsho, ha ku timaaddo, ha ku timaaddo rabitaan bulsho. Ninaan sidaas bulshada u rabin oo aan sidaas bulshada u qadarinayn oo aan sidaa bulshada ugu ogaan ugu mataqaanaa aan uga adeegayn, haddeeraan u sii sheegaynaa ma uu helayo kalsoonida bulshada Galmudug.
Martinimaha ku soo dhowaan gobolka saddexaad oo Galmudug oo Caabudwaaq degmo kugu ma aan kugu soo dhowaynayna, degmo kugu soo dhowayn mayno, gobol baan kugu soo dhowaynay. Qof walba waa dhagaha ka qaad caawa. Degmo kugumanaan soo dhowayn madaxweyne, gobol baan kugu soo dhowaynay. Ku soo jeed, ballanqaadna waa ka haysanaa. Gobolkaasaan kugu soo dhawaynaynaa, ayadaan kugu soo dhawaynaynaa, gacmo furan baan kugu soo dhawaynaynaa. Waxaan halkaan kaaga mahad celinaynaa markaan ka gudbo soo dhowaynta waxqabadkaagii, xaadnimadaadii, horumarintaadii, waxaad Galmudug u qabatay baan kugu soo dhawaynaynaa. Waxaan kugu soo dhawaynaynaa dowlad wanaaggaaga, jajabnaantaada, siyaasaddaada baan kugu soo dhawaynaynaa. Waxaan caddaynaynaa caawa halkaan ka caddaynaynaa, waxaan hadda ka hor hees ku maqli jiray nin loo qaaday madax nooga roon weli naba soo marin, madax nooga kaa roon oo Galmuduga inayna na soo marin baa.
Dhankiisa munaasabadda waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Muxudiin Aadan Weli, isagoo oona madaxweynaha ku ammaanay sida wanaagsan ee Galmudug isku xirkeeda uga shaqeeyey.
Runtii farxad bay noo tahay inaan caawa ku caweynayno degmadii Caabudwaaq si nabadgelyo ah, annagoo Ilaahay uga mahad celinayna nabaddaas iyo barwaaqada uuna siiyey. Waxaan kaloo rajaynaynaa inay noo sii daa'imi doonto oon tallaabooyin kale hadba horay ugu sii darsan doonno hadduu Alla idmo. Runtii mudan madaxweyne, degmada Caabudwaaq waxay kuu haysaa kalgacal, soo dhoweyntaadana way u diyaarsan tahay had iyo goor. Waxyaabaha baryahan oo dhan la sheegsheegayay waxaan filayaa oo ka jiray geyiga ama Galmudug oo dhan si guud haddaan u dhaho, dhinaca siyaasadda waxaa moodaa baryahan in dad badan ay usoo hanqala taagayeen, laakiin insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa qof walba dabcan mirihii uu beerto unbuu garan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ugu dambeyn, madaxweynaha oo madasha ka hadlay ayaa shacabka dhaqanka iyo maamulka Caabudwaaqba uga mahad celiyey sida deeran ay usoo dhoweeyeen, isagoo sheegay in Galmudug ay rajeynayaan inay sidaan si kasii horumarsan ay shacabkeedu iskugu xirmaan.
Waxaan leeyahay mahad idinka gaarto dhammaan reer Caabudwaaq. Aad iyo aad iyo aad baan runtii aynan u hilmaamayn, qalbigeena uga go'ayn soo dhoweynta ee lagu soo dhoweeyey. Waxaan leenahay waa xusnaan doonaa, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan ka mahad celinayaa halkan aaway salaadiintii, siyaasiyiintii, gabdhihii ururka hooyooyinka, mas-uuliyiintii kale ee halkan ka hadashay, maamuuskii aad iyo aadka u sarreeyey, ballanqaadkii, dhiiragelintii, howlihii noo soo qabsoomay anagoo iskaashanayna la igu runtii aad iyo aad nala kaga mahad celiyey, nalagu bogaadiyey, nalagu dhiirageliyey.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa socdaallo ku marayay maalmihii lasoo dhaafay magaalooyinka waqooyiga gobolka Galgaduud dhaca, isagoona halkaasi kula kulmayey maamulka, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.